Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, tan iyo markii uu yimid magaalada Muqdisho ilaa iyo hadda bulshada waxay garan laayihiin aamusnaanta intaa la eg oo madaxweynihii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyagoo bulshada doonayay in sida musharaxiinta kale ee xildoonka ay warbaahinta uga soo muuqdaan, in isaguna afkaartiisa uu soo gudbiyo, ra'yigiisana la ogaado, bulshadana uu la hadlo. Hase yeeshe ee Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo xataa bulshada ma oga meesha uu ka degan yahay magaalada Muqdisho, iyadoo musharaxiinta kale xaafadaha ay degan yihiin laga warhayo. Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo aamusnaantan mid u kow ah ma aha, isagoo madaxweyne ah oo xilka haya ayaanba hadal badnayn, hadda oo aan xil haynin kaba sii daranba. Dalka dibaddiisa ayuu muddo ku soo qaatay tan iyo markii xilka uu wareejiyey. Hadda oo dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho mar qurana ma hadlin madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waana midda ay la yaaban yihiin bulshada ku nool guud ahaan geyiga Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.